Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan, dhammaantiin soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiin. Maasha waa soo dhawaada, soo dhawaada. Kan kutusaa.
Waa kan munahay.
Oo bal share gareeya dhammaantiin. Laakiin saa kuu share garaysnaa.
Inta kayga anu wixii kayga ka sheer yaa ka share gareyn.
May dee kuma lay garaysnaa.
Ima laa garaysna?
Maana hadda ku lay gareeya. Waa bal share gareeya dhammaantiin. Dhammaantiin share gareeya dhammaantiin.
Laba phone baad u samaysatay.
Haa.
Ya. Wallahi daacad baad u tahay.
Ya, laba phone baan soo isticmaalaa wana, laakiin taas saa kuguma ogeyn. Maxaa foodii?
Waa timaa iska dacawn.
Wala. Axmed Salaasare. Ku laagaraysana. Okay, share gareeya haddaba dhammaantiin. War may wifi ka ku jirtee? May wifi ku salaayo. Wallahi inaad iga jabsataan moodayay.
Ya, ma jirto wala. Laakiin waan soo socda qaarar badan.
Aa, iga dhaafnaa.
Qaarar badan.
Inagoo inaan isku wareegin.
Adigu kuma imanaya.
Ha.
Ee dad badan baa soo gumaadaya iminka. Waxa pages-ka badan baa usoo furtay waxa.
Ya.
Waxa page arkaysid.
Pages badan waa furatay.
Kan eeg. Kan ma arkaysid. Kan waa ma arkaysid.
Maxaa ku soo galaysaa?
Kan waa iska daawa cawkiya, waa kan mar horaan lahaa. Kan kala daawo. Adduunka oo dhan waan astay. Waxaan oo dhan baa adduunyada dhan baa markaa cunay. Waa kan ku socda. Kii Somaliland xitaa waa kan ku jira, kii Somaliland.
Maalin kayga.
Maykii Somaliland. Waa kan maxaa laga dhigay midayntii waxaa laga dhigay Soomaaliya.
Ma midaynta Somaliland, midaynta Somaliland.
Ya, may no. Kii kale Somaliland. Ee kii ku soo caysanaya maalinta. Kan maxaa kasoo geli jiray? Xaaji ma garanaysa?
Ha, Xaaji.
Iyo kii maxay Somaliland la
Ha.
Maxay Waa kan midaynta.
Somaliland, ha. Maga jabsaday.
Calankiisa dhan baa laga sameeyey, calankaasaa la dhigay.
Ilaaha kugu og. Iyaana isku wareegin. Share garee dhammaantiin asxaabay. Share garee dhammaantiin. Oba share garee.
Waan ku salaamay may qalbi. May qalbi gacanta soo taagtay, salaantii igama qaadaysid dee. Maxamed Usmaan ma qaadatay? BK muxuu ku taraya markaa?
Maxay ma tarayaan? Ma rabo mana ka galaya, laakiin wixii si xun socona ma hadda inaan gam ka siiyaan.
Aniguna igu soo agoreegin waaye. Way la socotaa qalbi soo ma? Kabafiya. Kabafiya. War hala sheergareedii horta, maxaad iga eegaysiin? Ibrahim miya? Lifeka maanta jacayl baan ka dhex sheeganayaa. Qabadee, qabadee haye, ilaahay yaqaan. Dhammaan ii sheergaree dhammaantiin. Ibrahim, inaad soo dhowo. May qoladii reer Soomaaliya. Blog buuba leeyahay. Wacalaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Soo dhawow walaal, xaaladda ka waran?
وفعنا الحمد لله. Somaliland ma tahay?
Ha, ee adduunka waxaa fiican in wanaag wax kasta lagu dhamaysto, mogta in adoon i caayin, adoon wax xun igu tilmaamin, adoon wax xun igu tilmaamin, ma fahantay?
Waa ogahay.
Markaa soo dhawow, fikirkaada aaminsantahay waa Soomaali. Koley halkan waxaan ka arkay adigoo cay kusoo qoraya Harland. Cayna iskuma leeyahay, moogta.
Okay. So swacna ila hadashay. Thank you. Sorry wixii dhacana, laakiin Somaliland ma aaminsan aniga, ma fahantay? Waxaa aaminsanahay Soomaali oo keliya. Ha?
Okay, ada reer Soomaaliya tahay, soo maaha?
Ma ihi reer Soomaaliya, laakiin Somaliland aaminsanahay. Waxaa aaminsanahay Somaliland, macnaha waxa ka wada Soomaaliya calanka blooga.
Adu where you from?
Ethiopia.
Ethiopia?
Ethiopian ahay.
Okay. Adu Okay, adoo Ethiopia ah, sidee qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland aad u dhex gali kartaa?
Oo Soomaaliga waa bartay.
Waan dhex geli karaa, sababta aniga waxaa aaminsanahaa ka muhiimsan, soo maaha?
Maya, muhiimku waxay markaad adiga tahay muwaadin ama reer Soomaaliya ama reer Somaliland unbaad wax ka hadli kartaa, laakiin adoo reer Soomaalida Ethiopia degtaa tahay, soo ma?
Yeah, ha.
Dee waayo uga hadli kartaa marka?
Maxaa uga hadli waaye Somaliland? Maxay tahay Somaliland? Waxay tahay ma jirto, waa Soomaalidiid. Soomaalida ma jecla, horumar ma gaarayso, intaasoo sano ay way go'day. Waxay raa okay, hal su-aal adig weydiinaya, ma iiga jawaabaysaa?
Ha.
Okay, Somaliland, okay, iska dhaaf Burco, iska dhaaf Burco, waa laisla degaa. Dhulbahante waxaa dega iyo waxaa dega Isaaq baa isla dega, soo maaha?
Sax.
Okay, waxay haystaan Hargeysa oo keliya. Boram waxaa dega Idoor, maxaa la dhahaye, kuwa huunadaa degta, ma fahantay? Okay, Hargeysa keliya maa wadan noqonaya ama go'aya ama calan gooniya haysanaya? Ilan Berbere iskaga darba, Berbera iyo Hargeysa, okay.
Dhulkii ma kala garanaysid, abkii ma garanaysid. Waxaa kugu fiican adoo iska cibaadaysta oo meelaha iska fadhiya yaba.
Hortayba Somaliland marka wada cibaadaysato oo diin cayg iska dhaafto, markas baa anigana cibaadaysanaya.
Waxba ma hayso, waa iska hadlaysaa. Bal dadkii reer Soomaaliya, bal si fiican aan isku doodnay, soo dhawaada oo doodiinu ha noqoto mid aan cay ku salaysnayn. Waan ku jiray, waan ku jiray, waan ku jiray. Laguma soo qaban karo, laguma soo qaban karo. Ibrahim, dhammaantiin hala sheergadeyo. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Soo dhow saaxib.
Ha, ii waran, bro.
Khayr wallahi, alxamdulilah. See tahay?
Fiican wallah.
Soomaaliya kasoo jeeda mase Somaliland?
I'm from Beledweyne, Somalia.
Okay, Somaliland iyo Soomaaliya dood baa furan. Markaa sidee ugu fiican oo maanta ay ku kala bixi karaan baas leedahay?
New Somaliland iyo waa wadan adig waa Norway iyo Sweden, maxay say kali say isku yihiin?
Norwich waa Norwich, Sweden waa Sweden, laakiin waa laba dal oo jaara oo walaala ah.
Okay, waa saas camal fahantada.
Sax.
Soomaaliya iyo Somaliland waa laba wadan kala kooni.
Sax.
Ya.
Waa garta.
Ah, qof kasta wuxuu jecel yahay in la siiyo.
In la siiyaa wacan baad leedahay oo si wanaagsan lagu kala baxo.
Ha. Ha.
Maasha Allah saaxiib, waa mahadsan tahay, waana kusoo dhaweynaa fikirkaagaas, waana kaaga mahad celinaa waqtigana siisay.
Qofka bini'aadamka wuxuu jecel yahay, fahanta, inuu helo, fahanta.
Sax.
Hadee qofku oo niyadiisa, fahanta, wuxuu jecel yahay haddaan Somaliland maxay jeceshahay inay go'do, fahanta.
Ha, waa run.
Ah, wadan xor ay noqoto, fahanta.
Maasha Allah, reer Hiiraan libax libax dhalaa tahay. Kolley qofka biniaadanku tiisa inuu ka hadlo maaha, tawlaalkiina inuu ka hadlaa wacan. Marka waad ku mahadsan tahay saaxiib, dadkan kala soo qabanaya.
Ah, yar yar saaxiibkii Yar saaxiibkii mataqaana waa Burco.
Sax.
Wadankuu ku noqday, fahanta, baasboor haystaa Sweden, fahanta, oo weyn.
Waa garta.
Ethiopia lagu qabto waa from Hargeysa, fahanta.
Haye.
Maanta waxaa la Hargeysa oo Soomaaliya loo aqoonsan lahaa, Ethiopia ma qabsan lahayn mutaada.
Sax.
Haddii aqoonsad basaa dhib mutaada.
Maasha Allah, oo marka ma la sii daaya mise xidhan yahay?
Waa xiran yahay, brother. So ma sida from Hargeysa heshiid Somaliland, Ethiopianka maxay dhuhin Somaliland ma aqoonsan.
Oo may, Somaliland safaarad baa ugu taalla Ethiopia. Anaa kasoo shaqeeyey, anaa garanaya, si fiican u garanaya. Marka insha Allah iska soo bixi doonaa.
Ninkii ito baasboor weyn u haystaa mo.
Ha, may Swedish wey, Swedishkiisaas kusoo baxay insha Allah.
Ah, yeah.
Haye saaxiib, waan ku salaamaya.
Ay bro.
Okay, farta soo taagta inagoo dood yaro fiican leh oo habiya.
Soo dhawaada saxaabi, soo dhawaada. Soo dhawaada asxaabi. Ma qabanaysid Shiine? Sheer sameeya, sheer sameeya, sheer sameeya.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib, soo dhawow. Soomaaliya tahay mise Somaliland?
May, Soomaaliya saax.
Okay. Soomaaliya iyo Somaliland see is leedahay way ku kala bixi karaan oo wanaagsan, dariiq wanaagsan ay raaci karaan?
Horta niyo intaan halkaa u gudbin, mid yar baan rabay inaan ka hadlo oo ma garanaysaa dhalinyarada reer Somaliland iyo ma garanaysaa waxaan Facebooka, dadkan Facebooka isticmaalo oo Facebooka ku waashay, ma garanaysaa. Horta dadkaasaan rabay inaan mid ka idhaahdo, inkastoo barnaamijku uusan qusayntaas, ma garata?
Waa garta, waa garta.
Horta niyow, horta mid baa jirta day dadku marka koowaad waa dad, dadka Soomaaliya waa dad diin ka dhaxayso, wada dhalasha ka dhaxayso, oo horta meelan kuma kala tagaan.
Waa garta.
Waayo dee dhaqanku iyo diintu waa, ma garanaysaa, waxa bulsho mideeya weeye oo mid ka dhiga, say doonaanba ha u kala go-eene.
Sax. Waa garta.
Aniguna hadda anigu maba aaminsanima haddii maanta Somaliland ay go'do oo la aqoonsado, waxaan aaminsanahay inay Soomaaliya kaleba nabad noqon lahayd. Sababtuna waxa weeye sababtana waxa weeye aan kuu sheego. Tusaale waxaa hadda ile markii ma garanaysaa waddan uu go'o oo waddan kale ka go'o, waxa amnigii baa fiicnaanaya, ma garanaysaa?
Waa garta.
Ganacsigii labada waddan baa furmaya, bini aadanka Ilaahay weliba Soomaaliduna way isku dayataa.
Waa garta.
Oo marka Soomaalida markii la yidhaahdo qof Soomaaliya markuu wax sameeyo, waad aragtay oo Soomaalida kale way ku dayanaysaa.
Waa garta.
Marka anigu waxaan aaminsanahaba hadday maanta Soomaaliya Somaliland go'do inay soo kordhin lahayd inay Soomaaliya kale ay dowlad istaagta oo qaraxan iyo waxaan iyo dhibkan laga baxo.
Waa garta. Waa garta.
Taasi waa taas. Laakiin tay ku go'i karto Somaliland horta dagaal maaha. Dagaal cidna wax 7 sano baa la soo dagaalayaayo, maalin kasta qabiil xalfad qori isku qaadanayaayo, huf la iska dhigaya.
Okay.
Waata hadda Puntland iyo Somaliland maanta ay is haystaan. Anigu nin reer Puntland ana, laakiin ma taageersani in bulshada madaxa la isku gasho ay ku dagaalamaan.
Sax. Dagaal. Dagaal.
Ma maqlaysaa?
Sax, waan ku maqlayaa.
Dagaalku waxba faa'iidaa ma soo kordhinayo. Walaalkaa baa ku dhimanaya, aniga walaalkay baa ku dhimanaya, hooyadaa wiilkeeda ku waayeysa, aniga hooyadaa wiilkeyga ku waayeysa. Marka dagaal wax faa'iida uu leeyahay ma jirto.
Sax.
Soomaaliya yaa midayn kara marka, yaa ama kala goyn kara ama kala midayn kara? Macnaha laba wadan haddii la yidhaahdo, siyaasiyiinta maanta Soomaaliya ama Somaliland ha ahaato ama kuwa Soomaaliya ha ahaato, xal maanta ma keenayaan. Sababtana waa kuu sheegaya, hadday waxaysan xal ku keenayn, 27 sano baa la isjiijiidanaya, laleeyahay Somaliland ma go'aasaa, Somaliland ma go'aaso.
Sax.
Dadkii shacabka ahaa oo dhalinyarada ahaana ay Facebookyada iyo magaranaysa social mediaha ay isku haystaan oo ay leeyihiin Somaliland waa saan weeye, ma garanaysaa, Soomaaliya kale nama ogola, Soomaaliya kale waa neceb tahay, oo dadkii bulshadii waxaa la kala dhex dhigay, ma garanaysaa, dee nacayb aan waxba ku salaysnayn.
Sax. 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 Waa garta.
Ma garanaysaa? Marka siyaasiyiintu, sababtaan kuu sheegaya siyaasiyiinta maanta jirta aysan wax nabada iyo ma garanaysaa aysan cidna faa'iido ugu hayn baan kuu sheegaya, i dhegayso.
Waa garta. Waa garta.
Haddii xal nimankan siyaasiyiinta Soomaaliya ay xal rabaan oo Soomaaliya xal u rabaan, intay isku tagaan bay waxay dhihi karaan: "Waniyo xalku muxuu ku jiraa horta?
Sax.
Bal intaanan goytaan iyo wax ka hadlin, xalku muxuu ku jiraa? Ma ku jiraa maanta Somaliland inay go'do? Haa.
Sax.
Shacabka labada dhan maxay rabaan? Soo dadku nabad kuma wada noolaan karaan haddii maanta Somaliland go'do? Soo nabad kuma wada noolaanayo? Ma awal bay Somaliland Soomaaliya kusoo duuli lahayd? Waa maya.
May.
Shacabku waxa dhibka wada maaha, laakiin waa siyaasiyiinta ama Somaliland ha ka yimaado ama Soomaaliya ha ka yimaado, waxa dhibkooda waa ayaga.
Ayagaana loo xilsaaray dadka inay nabad u keenaan, ma garanaysa, ayagaa dadka matelaya, soo maaha? Marka ayagii
Okay, maasha Allah.
Siyaasiyiinta laftirkoodii baa ishaysta. Bal intaan tan shacabka loo gudbin, dhibku meeshuu ka jiro shacabka maaha, shacab neceb ma jiro.
Waa gartay.
Anuu maanta waxaan aaminsan inaan Hargeysa tegi karo, saan doona ugu noolaan karo oo dee dhib adigu Soomaaliya waa tegi kartaa oo dhib kuma qabtid.
Waa gartay. Ha. Cid kaa celinaysa ma jirto.
Laakiin dhibka meesha ka taagan waxaa weeye, war dadku haddaysan waxba isku hayn, dee maanta haddii la yidhaahdo 27 sano wax la soo xallin waayo oo la oran waaye Somaliland ha go'do, go'itaankeeda ha qaadato, dee dagaal kuma imaanayso. Laakiin waxay u baahan tahay wada fadhi, nimankan madaxa Soomaaliya sheegana inay wada fadhiistaan ayagu.
Oo la wada heshiiyo oo arrin yaroo fiican lagu magaranaysa lagu dhameeyo oo dagaalka la daayo.
Ha ha horta goormay wax go'daa dadku? Ha, dadku marka hore waa inay si saxa oo daacado Ilaahay og yahay waa inay soo fadhiistaan marka hore. Marka laysoo fadhiisto, maxaa la isku haya? Waa in miiska la keenaa waxa la isku hayo, waxa labada dhan isku hayaan waa inay miiska la keenaa. Waxa adigu tabanaysid waa inaad miiska keentaa, anigu waxaan tabanaya waa inaan miiska keenaa, waa inaan si caadi isku hor fadhiisanaayo aan labadan u wada hadalnaa. Midda dhibka kaloo jira waxa weeye, markii la yidhahdo Somaliland iyo waxaa hadlaya Soomaaliya wada hadlaysa, waxaa la aadaya, ma garanaysaa, wadamada kale, Turkiga la aadaya, xaggaa la aadaya. Maxaa halkaa laga doonayaa?
Inagu
Somaliland
waxaad leedahay nacam.
madax bay leedahay day saaxib wax yar.
Ku soco.
Somaliland madax bay leedahay, Soomaaliyana madax bay leedahay.
Sax.
Labada madaxoo dadka matalaya, dadkan madaxdaayoo Turkiga aadaya, waddanka cid kale madaxweyne ka ah. Soo labadan qolo maaha wixii shacabkii matalayay?
May. Ha ha.
Turkiga maxaa yaalo laga doonaya? Hadday dhab ka tahay intay wada hadlaan oo miis soo wada fadhiistaan, dadkiyaan been loo sheegin, shacabkaa la isku diriyaa, madaxa la isku gelinaya, maalin kasta la isku laynaya. Waayo waxa dhimanaya dadka cidda meesha ku dhimanaysa waa dadkii shacabka ah, waa dhalinyaradii Soomaaliyeed wey, cid kale ku dhiman mayso. Oday jinni oo lacag qaato oo madax iska dhigayo, ma garanaysaa, intuu cimaamad halkaa kugu soo saarto, intuu cimaamad halkaa kugu soo saarto, dhalinyarada kicinayo le maanta waxaa soo duushay Puntland baa waxa kusoo duushay Somaliland, maanta Somaliland baa dagaalku micno keeni mayo.
Maasha Allah. Sax.
Day beri intee la isdagaalaya Somaliland iyo Puntland, maalin kasta isdagaalaan, xalna ma yimaado, lama heshiiyo, waa la isdagaalaa, waa la isgalaa, haddana barti bay ka bilaabataa.
Waar. Waar.
Marka xalku wuxuu ku jiraa dadkan madaxda isku sheegaya Soomaaliya horta ayagu ha heshiiyeen. Annaga goormayna heshiisiin karaan Somaliland?
Okay.
Shacabka Somaliland goormay Soomaaliya ka go'i kartaa ama kusoo noqon kartaa? Waa markii ayagu ay heshiiyaan, ayagii madaxda ahayd markay wada hadlaan oo heshiiyaan.
Sax. Khalaf waan kusoo qabanaya walaal.
Dadka madaxda Soomaaliya madaxda ka iyo Somaliland madaxda ka, idinku heshiiya marka hore, markaa kabacdi wixii shacabka dan u ah sheega.
Sax.
Haddii ayagu heshiiyaan oo mid miiska lasoo wada fadhiisto, si fiican ay u wada hadlaan oo si ma garanaysaa siyaasad ah oo wanaagsan ay u wada hadlaan oo diinta ku sugan tahay ay u wada hadlaan, bes markaas Somaliland way go'i kartaa. Looma diidana Somaliland inay go'do. Shacabku ayaga cod baa laga qaaday, waxa la oranaya war Somaliland meel Soomaaliya ma rabtaan ma laynu ku daraa?
Sax.
Ila nina nin ma khasbaye.
Waa gartay.
Hadday shacabku codeeyaan, anigu hadalkaan maanta ku leeyahay, hadalkaygu waxba, hadalkaygu day inaad hadalkaygu hadda aniga maanta waxba ma soo siyaadinayo, waayo ninkii cod bixinayana ma ihi, ninkii ma garanaysaa waddanka madaxda ka ahaayo ma ihi, laakiin fikirkaygaan ka dhimanaya, ma garanaysaa.
Waa gartay. Waa gartay. Sidii de xaqa sidii xaqa ku jiray unbaad sheegtay, ha, sidii wacana ee la yeeli lahaa unbaad sheegtay.
Ha, marka ha nimanka siyaasiyiinta intay dadka shacabka isku lahayn, war annagu maxaan isku nacrday? Soomaaliya maanta markii la yidhahdo dad Somaliland hadda ka yimid ba waxay aaminsan yihiin Soomaaliya oo dhan inay neceb tahay. Anigu waan arkay dad Somaliland fiicalo badan oo ma garanaysaa
Okay.
xaaladda dhabtaa la socday.
Insha Allah.
Dadku day inaad dadku isma nibcaa, dadku isma nibcaa, laakiin dadka diraya waa nimanka siyaasiyiinta. Dadku hadday kala tegayaan si wanaagsan ku kala tageen. Kolley haddii Somaliland maanta go'do, dee la kala tegmayo, deris baa layahay, day ganacsigii baa furmaya, nabadii baa, shacabkii baa isdhexgelaya wax wana.
Haye Khalaf, haye. Sax. Haatee waa in si fiican loo magaranaysa la yeelaa.
Ha, waa in la wada hadlaa dadku, dadka shacabka Soomaaliya 27 sano, 30 sano hadda sii maraysaa inta dowladda. War maalin kasta qarax baa dhacaya, maalin kasta dad shacabaa la laynaya, maalin kasta laba nin oo laba maamul goboleed kala wata baa dadka shacabka madaxa isu gelinaya oo isku laynaya. Maxaa faa'iidaa oo ku jirta horta shacabku ama reer Somaliland ha ahaada ama Soomaaliya ha ahaada, war faa'iidada inay kugu jirtaa maxay tahay inaad laba siyaasi kala taageertaan oo aad tirahdaan siyaasi hebel iyo siyaasi hebel inaad kala taageertaan? Faa'iidada inay kugu jirto maxay tahay? Wax faa'iida inay kuma jirto. Maalin kasta idinkaa ku dhimanaya. Hadday nimankan madaxdaas u sheegayaan run noo sheego, waxaad tidhaahdaa war shacaba wada hadla, markaas annagaa wada hadlanee.
Maasha Allah.
Haddii aad ay daacad inay ka tahay madaxtinimadan iyo waxa aad raadinaysaan, dee wada hadlo, si wanaagsan wada hadlo, si wanaagsan ku kala taga. Haddii la isku soo noqonayo, si wanaagsan ha la iskugu soo noqdo. Laakiin dad muslimiina oo magaranaysa intaa cudad iyo qurun caloosha iskugu haya, Inta qurun iyo ma garanaysaa xumaan caloosha isku haya wax wanaagsan maa, wanaagna ma keenayso.
Maasha Allah. Dhammaan la sheekeeyo dhammaantiin.
Saasaan anigu oran lahaa inaadeer macani waan mahadsanta hadda ay soo.
Thank you, Nada. Hey, thank you. War ma lay maqlaa? Ninkii may ninkii lahaa Soomaaliyan hadlaya. Soo dhawow Qalaf Yare. Soomaaliyan hadlayaa wili baldaaye. Nagii waa ku soo qabanayaa. Qalaf Yare ku xigsiinaya.
I am Somali. Waa ku salaamay.
War waa ku salaamay Igor.
Waa libax, waa ku salaamay.
Soo dhow.
Yur.
Waa fiicanay, soo dhawow.
Maxaa haysaa niyo?
Maxaa haysaa?
Dowladda maxay koley aduu had koley reerun baa
Maasha Allah. Niyow, waxaan ka hadlaynay maanta doodu Soomaaliya iyo Somaliland sidee ugu wanaagsan oo u kala bixi karaan, ma fahantay?
Soomaaliya
Soomaaliya u hadlaysa
Somaliland iyo Soomaaliya iyo 30 sano ay ishayeen, 30-kaas sano hadday kala bixi waayeen, anigu waxaan aaminsanayaa inaan wax kala baxaa jirin oo dambe waa laaban kara.
iyo Somaliland. Waa garta.
Soomaali garan. 30-kii sano Soomaaliya maray hadda ka burbursanayd oo ka baaba'sanayd oo ka liidatay baa jiray ee soo martay, Somalilandna dhisnayd ee ictiraaf raadinayeen.
Waa garta. Waa garta.
Hadday markaa ka faa'iidaysan waayeen, maanta israacday oo isku duuban tahay, dowlad xoogaystan ay noqotay, dee u malayn maayo inay sidii hore wax iska bedelayaan, ma garata? Inay ka adkaato maahan sidaan ila tahay, ma garata?
Dowladda xoog halkay ka dhalatay?
Dowlad xooga Soomaaliya ka dhalatay, madaxweynuhuna waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Dadkuna waa israacsan yihiin. Waa la socotaa niyo, indhaha iskaga tuuraysaa niyo, waa la socotaa. Soomaaliya waxay ahaan jirtay ciddii madaxweynadii hore markuu Xasan Sheekh Maxamuud haystay ama Sheekh Shariif haystay, siday ahayd iyo siday hadda tahay difference iyo farqiga u dhexeeya waa garan kartaa qofka siduu caqli Marka
Anu ma ogi, ma ogi Soomaaliya inay xoogeysatay, inay israacdayna ma ogi. Dowlad yaroo taag daran baan u arkaa.
De maya, haddii aan dafiraad ahayn kolleyba adu taada difaacaysa hadda oo nin Somalilander aad tahay, Somalilanderada difaacaysa, nin kastana dee qumanihiisa qoorta ugu jira waa siday tahay, laakiin waxaa wanaagsan maadaama aad siyaasad ka hadlaysid meel lasoo fadhiistay.
Maya. Waayahay. Waayahay. Waayahay, inaadan waxaan ku weydiinayaa, adoo iga raalliya, waxaad sheegtay inay dowladdan taag daran tahay, soo ma? Inay dowladdani quwad leedahay oo israacday oo Soomaalidii iswada raaceen.
Marka hore
Okay, markii horena ay taag darayd. Anigu hadda uma arko dowlad taag buuxda oo quwad leh, waayo waxaan u arkaa nin khadka u gogo'ayaa, soo maaha? Mise xaggaaga mise xaggaaga?
Maya, caadi baa tahay, wax yar buu kugu dhadhegaya, laakiin dhag baa tahay, ma garata? Ku soco.
Ha, dowladdan hadda Soomaaliya jirta ee koonfurta ka jirta waxaa kasoo horjeeda qoomiyado badan. Ma odhan karno nin kastaba dee maogtahay cidda u dhow unbaa taageersan Farmaajo, cidda u dhow unbaa taageersan, laakiin majority-ga Soomaaliya cid taageersan oo ku raacsan ma jirto, waayo waxaa kasoo horjeeda Hawiye oo bara, waxaa kasoo horjeeda Dir oo bara, waxaa kasoo horjeeda Raxanweyn oo bara oo ad arkaysa inay qayliyeen.
Si wacan.
Anigu ma arko kolley aragtidaada aad ka qabto Soomaaliya inay israacsan tahay. Dadkan uma muuqato, annaga ima muuqato.
Niyo horta dee kulleyba qof waxaa laga yaabaa adigu haddii aad taxaluujin leedahay ama xoogga saari lahayd inaad fiirisid ama si wacan u eegtid, waad arki lahayd dabcan, laakiin waa haddaad rabin inaad fiirisid, aad ogaatid, aad rabin inaad ogaatid, ma ogaanaysid, mogtahay?
Halo.
Sida anu hadda kaa muuqata dowladdu
Waa garta.
Soomaaliya haddaan nahay, Soomaalina weligeeda way israacsanayd, laakiinse waxaa jiray madaxweyne madaxyaashan hore soo maray, Xasan Sheekh Maxamuud iyo raggii hore ka horreeyey, daacad ma ahayn, mayna jilicsanayn, rag jilicsan bay iska ahayn, adugu adag ma ahayn sidii ninkan loo taagan yahay Farmaajo loo faraacsan. Marka niyow Soomaali way israacday.
War waxay dee connectionkii baa si kala abe, maxaa dhacay dee? Maxaa dhacay?
Anigo connection foonka kaa xaggaaga wey.
Igu jira dhammaantiin xaggayga weeyaan saa igu jiraya.
Marka hore la isku soo jijaabiya.
Ha ka bixina.
Ma garataade? Marka waa caadi niyo, waxaan ku leeyahay Somaliland anigu horta ha jireen.
Waa gartay, hadda waa caadi, ku soco.
Cunsuriyana maahi hadda anigu ma nibciye, laakiinse waxa weeye dadkana Soomaaliya wada yihiin niyow. Somaliland hadday go'aysa iyo haddayna go'aynba niyow, kolley wadahadal baa u furan, welcome baa leenahay, ha kusoo dhawaadeen madaxweynaha iyo Somaliland waxay geli kartaa waxay rabto ay raadinayso haddayba go'aysaba. Aniguna go'aysa ma aaminsaniye. Dee Farmaajona Hargeysa kama soo degi karo, inaan go'aana waa rabaa. Horta wax maskaxda geli, haddaad rabto inaad goodid, you have to Farmaajo inaad casuuntid, Hargeysa ku casuuntid, la fariisatid, dhahdid niyow arrintaan aan nahay anagu Somaliland dhahay inaan go'aanaa rabnaa, intaas sanaan wax wada hadal naga dhexaynin, arrinta saa loo dhigo wey. Laakiin haddaad Farmaajona Hargeysa kama soo degayo, inaan goostana waa rabaa, dee adeer ma hawadaa laga soo degaya ictiraaf.
Sug bal, sug, sug, sug inaad bal sug, baalkiiba xunay.
Ay iska soo hagaajinaya baalka, waa ciyaar kaa tumanaya.
Laba ukaadi, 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 baalkaa xunay, bal ukaadi, laguma maqlayabe.
Two two two.
Sheega xunay.
Four. Kala soo qabo, iska soo habee.
Halo.
Haa, ku maqlaya liba.
Halo.
Arwaa ku maqlaa dee niyo, haa.
Halo.
Ninkan niyo dee ada.
Wali si fiican ma lay maqlaa? Si fiican ma lay maqlayaa? Fuck. Gee, man. Ma lay maqlaa niyo? Maxaa sii dee? Waa anige.
Waa taa weeyaan, sidaas horta ugu raalli ahow, maaha ma garanaysa madaxweynahaas warkooda Shire.
Walle.
Horta Shirow, maanaan nasanin ilaa laga soo bilaabo.
Waa bal isigu waan igu soo celinayaa yar kabacdi 5 minutes kaloo shan hagaajsanaya.